ሰላም ናችሁ?
እንዴት ናችሁ?
እንዴት ናችሁ?
Odaygii koors.
Odaygu dadaal, odayga waa la yaabay oo dadaalku jiro, waa la fajacsan yahay odaygu. Dhawaan isagoo ku mahmaahaya
Odaynimadiina wuu qirtay maanta. Awal waan ku kari lahayn.
Isagoo ku mahmaahaya ma dhow.
Ayaad arkaysaa.
Jicba.
Ayaan salaam.
Sanadkaysta amusaa ilmiya intaan ahiyo idhaho markaan iskama jiro ilinii qubaaye amiinaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo armuu jacaylku been yahay. Waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed. Waxaan fankayga kaga qayb qaataa heesaha.
Ayniga ragga jooga adiga u horeeya, isiran garanayo habtirkan kugu raacay, isiran garanayo habtirkan kugu raacay.
Ummad weeyi dadkeennu inba meel ku aroorte, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay, isir aan garanayo abtirkan kugu doortay.
Maxaad kala socotaa lamaanihii muddada badan uu jacaylkoodu soo jiitamayay in uu maanta hirgalay? Intaanan fiidiyogan idinla wadaagin, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa fadlan fiidiyoga thumbs up siiya. Haddii aadan hore nooga mid ahayn, nagu soo biir, fiidiyoga share noo dhahaa. Waa Saarasaano idinleh soo dhawaada. Marka hore hambaliya qaali ah waxaan halkan uga diraynaa Miss Xiis iyo Cawaale Aadan oo guurkooda shaaciyey. Waxaan leenahay Allaha isku kiin barakeeyo, ubad khayr qabana kala hela, guur khayr iyo gurinagi Allahayow idinka yeel. Sidaad la socotaan, labadan qof ee dhalinyarada ah, fanaaniinta ah, Miss Xiis iyo Cawaale Aadan, waxa ay isla soo qaadeen dhowr jeer heeso. Heesahaasi marka ay isla soo qaadeen, waxaa dhacday bulshada Soomaaliyeed in ay in badan saadaaliyeen amaba ay ku xamanayeen in labadan qof uu jacayl uu ka dhexeeyo. Haddaba in badan ayay iska fogeeyeen. Sababta ay isaga fogeynayeen waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan Cawaale Aadan in uu ahaa nin xaas ah amaba yahayba welide, balse uu in badan ka weecweecanayay in uu halkaasi shaaciyo in uu Miss Xiis iyadana jecel yahay. Run ahaantii jacaylku marka uu xadka dhaafo waxba isma qarin karayaan, balse waxaan isleenahay xadkii ayuu hadda dhaafay, waana soo shaacbaxay. Dad badan ayaa kommentiyada run ahaantii dhaliilo weyn ugu soo jeedinayay fanaaniinta iyo waxa ay sameynayaan. Waxaad la socotaan muddo aan fogeyn in uu Xariir Axmed guursaday, muddo badanna uu haystay social mediaha, halkaasi oo dad badan ay kaga soo horjeesteen. Waxa ay dadku marka qeybtood ay ilaawaan waxaa la yidhaahdo calafka. Calafku marka uu jiro, run ahaantii qofna ma hor istaagi karo. Waxaa wanaagsan in aad u hambalyayso walaalka wanaagiisa iyo farxaddiisana aad mid ka noqoto. Run ahaantii waxa weeyaan oo qof waliba la xumaanayo, gabdhahaba ha ahaadeene, yacni waa guurkan uu ninka la guursanayo gabadha, balse Allah subxaana wa tacaalana waa u baneeyey. Wax aad ka celin kartana ma ahan. Run ahaantii qof kasta hadduu uu ka celin karo waa uu ka celin lahaa. Waxaan filayaa in uu Ilaahay ka dhigo guri kasta guri khayr, laba kasta oo isjecel Allah isku barakeeyo. Calafkana lama celin karo. Haddaba asxaabay, videoga mar kale waxaan idinku soo celinayaa, like-ta hanaga ilaawinina. Sidee baad u malaynaysaan Cawaale Aadan iyo guurkiisa? Maxay idinla tahay idinka? Ma ku khaldan yahay? Ma isleedihiin wadadan waxa furay Xariir Axmed, mise waa waktigii fanaaniin badan ayaa iyaga laftirkooda dibdib isugu noqonaysa oo hadda iyagu isu soo jeclaanaya markii ay heese isla qaadaan? Arrintan ra'yigiina nagula wadaaga comment sectionka. Balse marka hore waxaa idinka codsanayaa, fadlan mabruuq dhaha, Allah isku barakeeyana dhaha.
Guri kastana Allaha nabad dhigo. Intaas uun ayay naga mudan yihiin annaga. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waa Saara Saaro idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all. See you soon. Bye bye.
Xawaloo durbaantumayo waa dadabgalkiene, daawada, daawada, daawada arooskiina.